So waxaa nala joogta Fahmo Cabdi Aadan, waa walaasha Fartuun Cabdi Aadan, waa gabadhan maanta soo waraystay. Fahmo, soo dhowo. Mise waa Faadum?
Walaalkeeda kula hadlay, walaalkeed.
Furaa Maxamed Baarud, walaalka waa Cusmaan Cabdi Aadan, anaa ciwaanka ku jiro. Waa wiilkii yani ee nabsatay oo ilmuhu yani iga kufsada dhahday, waa wiilkii maanta yani.
Hays, ku soco, ku soco, soo dhowow. Okay, ma dhegeysanaysa sheekada horta?
Haa walaalka, waan la socday sheekada, haa.
Maxaa qaldana? Wax qaldan maan sheegay?
May, waa sax. Hooyan way ila joogtaa, Muraay Maxamed Dhaqane, Faaduman way ila joogtaa, kulligana waa wada dhannahay.
Okay, hooyo Faadimo u dhib.
Hay.
Haa walaal, waan ku maqlaa, Maxamedow.
Maama Faadimo, Soomaali baa ku daawanaysaa, live aad ku jirtaa. Maanta waan kula soo hadlay, sheekadii baan ka hadlayna. Haddaad dhegeysanaysa, haddayna si fiican u faahfaahiyey. Maxaa ka jira in gabadhan arrinta idinku eedaysay inaad gabdhaheeda mataanaha ah ay wiilasha abti u yahay ay ku eedaysay inay faraxumeeyeen?
Wax ka jira ma lahan walaalow, arrintaas arrin fuusta lasoo garaangareeye waaye. Wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Muslimkana way ogyihiin, ra'ifana dadka aqoon annaga noo leh kulli bay kasoo wada hadlayaan arrintaas. Waa ku kaas.
Adi waa tuma?
Waa Faadimo Cabdi Aadan.
Ha, Faadumo waay. Maamada awe? Maamad ma saxata?
Hooyo waatana way joogtaa.
Hooyo u dhib marka.
Hooyo la hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Hooyo, sata?
Nabada hooyo, waa la fiican yahay.
Okay, arrintii baan falanqeynaynaa. Horta sawirkaas haddaad arki karto, Fartuun ma yahay iyo carruurteeda?
Haa.
Ah, okay. Fartuun waa qof noocee ahayd? Adiga Fartuun maxaa isku ahayd? Bal xiriirka adiga Fartuun idinka dhexeeyey muxuu ahaa? Hooyanimo ka sokow.
Fartuun gabadh islaantii dhashay baan anigu ah.
Haye, magacaa?
Muraay Maxmed Dhaqanaa lay dhahaa.
Muraayad Maxamed Dhaqanaa lula. Toddoba waxaa jirta 67 sano.
Yaan jira, haa.
Haye.
Gabadhaas waa gabar caasi waalidiin eh. Dhibkay hadda anaga ay noo geysatay oo aniga ay itaaratay. Weel baari hadduu gabar baari hadday tahay ima taaratee. Waxaas wax lamidna kumayna hadasheen. Gabadhaas intay dhib ii geysatay Ilaahay boqorka haba og. Xalay ma seexanin, habeen horena ma seexanin hadalladaas markaan maqlay. Sawraad
Waa gartay.
Marka gabadhaas iyadoo gabar eh oo inan eh oon Soomaaliya joogo oon ana xanuunsan oo isbitaal subaxdii aaday, gabar weyn oo curadkayga, curad ku-xigay waa iyada. Gabadha curadkayga ah i waday isbitaal ii waday, iyadana ilmo yar oo yar yar aan ooga tegay bay intay imaatay bay ilmihii intay ninac ugatay gacmaha u saartay bay yay gurigii oo dhan ay xaraashatay. Markaasay ku tahriibtay. Haddaan imaado gurigiiyo madow baan imaadoon hal joodari hata ooli. Marka gabadha waa gabar saase inkaar iyo uquba iga aruursatay. Waan iska aamusay, ilmahayga baan iska haystay, guriga baan iska joogay. Intaasoo sana kasoo wareegtay wixii la joogo anoo Soomaaliya joogo way imaatay, qaxootigaana usoo gudubtay. Anigii iyo ilmaha oon watayna qaxootigaan imaanay. Markaan qaxootiga imaanay noomay iimayna imaanin. Anigu meel baan ifaan ka ifaan iyada ifa iga soo horreysay, ana ifaan dhinac ka degay, iyadana meel Etoobiyaankay degtay. Aniguna waxaan degay D2 baan degay. Ya wiil iyo waalidkiisa maanan ahayn, ima soo booqan jirin, anna ma daakhili jirin, iyadana ima soo daakhili jirin. Iyadoo saasay tahay aabaheed baa xanuunsaday. Yaa baa yiri warna aabbaha sakaraad waa isbitaalku bil ku jiraa baa layidhi. Na anigu aabana ma qabi, waalidna ma qabi, arxanna ma qabi. Bay dadkii ugu jawaabay. Dadkii baa telefoon odaygii xanuunsan ugu soo sheegay. Taas wuxuu yidhi horaan u habaalay inkaartayday qabtaa iyo qube ee iska dhaafa, ilmahayga kalaaba i walwaalaaye. Iyadoo sidii ay tahay odagii isbitaalka waa laga soo bixiyey, gurigaa la baxaa la yidhi odagan guriga geesta. Saantii guriga loo keenay galabnimadiiba maalin jamcay aheeda wuu dhintay. Hadduu dhintay waa la aasay, mayna imaanin aabaheed geeridiisa. Sawaraad garateen ma? Marka gabadhaas aabaheedna horey u habaalay, anina horaan u habaalay. Haddana dhibkan ay hadda isoo taaratay, Ilaahayna raalli kama aha, anigana raalli kama ihi. Waxaan muslim iyo sheekii shaahid la arkin bay ay ku hadashay. Sawaraad kasteen ma aha? Intaasoo sano, 10 iyo dhowr sano, gabadhaas anigu ma arkin, warkeedana ma arkin. Inay Xamar jirta amar dambe la ii sheegay. Itoobiyaanku way ka guurtay, waxay degtay Xagardheer bay degtay. Waan maqlay, dad unbaa ii sheegay. Aniga dan iyo muraadna kama leheen, iyadana dan iyo muraad kama leheen. Intaa mar waa la joogay, waxaa la yidhi way xanuunsatay, intaasoo lacago malyamaada loo aruuriyaa la yidhi. Na gabadhaada maada aadid, na gabadhii baa intaasoo malyan baa loo aruuri, ma aadid. Maalin baa maalmaha kamid ah anagoo iska caajisan baan baxay, baabuur baan raacay, gurigeediaan warwaraystay, waxaan tegay Xagardheer. Naa kumaba aqaanay tiri habar iyo xunta ee iridi imood. Baabuurkaan ku tegay kiisa kalaa kusoo noqday.
Ya waa caasi waalidiin, Allay rasuul ka furtay, uquubadayda qabtaa, aabaheedna hore u habaaray. Caasi waalidiin waay. Maanta inay tiraaho ilmo walaalaheed eh, inay tiraaho maantadaana soo taarato, Ilaahayna raalli kama, aadamihiisana raalli kama aha. Markay qaxootigan oon mar aan ku arkay, waxay tiri haa waa weriye been. Qaxootigan markaan ku arkay oo aaday bay waddada iga hor imaatay. Mateed aheed baan intaan joogsaday. Waxay tiri, "Naaway kuma baqaana, namaada ay dhashay." Nasaba Fartun maad aheen, namaada ay dhashay tiri. Naag waa gibil cad baa ay dhashay tiri, oo reexamar baa ay dhashay. Naag kuma aqaana mahaya. Waa iska gudbay, suuqaygaan u socday. Naagta waa naag caasi waalidiin eh, Allay rasuul ma taqaan, waxay sheegaysana waxba kama jiraan. Waa faasuq, waa ehel unaar, ma soonto, ma salaado, waalid ma taqaano, tawxiidka ma taqaano. Ya caasinimadii ay waalidkeeda ka guratay, ya wadadaa waalidkaada u martaa adna ku hor taallo haddaad caasi tahay. Uqubadaanadii aabaheed iyo aniga iyo ehelka baa haayo. Yay xumaanta waxba waxay sheegteen waxba kama jiro. Waa
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
Wallaahi waxaa weeyaan baashu meel serious ah ayay maraysaa. Talo faraha ay ka baxday. Xitaa wiilkii iyo hooyadii iyo gabadhii ehelkeeda dhammaan ayaa hadlaya. Fartuun guri ayaa ku dumay, guri aada u weyn oo dhismo badan ah ayaa ku dumay Fartuun. She waxay is lahayd qoyskaada kaama daba hadlayaan, foostana iskaga riix, gabdhahaadana foosta ku riix baa islahayd. Laakiin foostadii ay soo garaangarisay mid ka weyn ayaa lagu garaangariyey. Mar kastana waxaa sax ah hadalka waalidka. Shalay Fartuun markay dhehaysay in lay caawiyaan rabaa, gabdhii baa iga hallaabeen, in la garab sagaan rabaa, in dhaqaale aruuraan rabaa, in gabdhahaas meel dhaqan celis la geeyaan rabaa, markay dhehaysay waxaan laabaa hooya hala taageero. Laakiin maadaama iyadu hooyo ay tahay, iyadana hooyadeed baa soo hadashay. Anigu mar kasta dhanka waalidka ayaan jiraa. Haddii maanta hooyadan haatan hadlayso oo sheegtay inay Fartuun dhashay, haddii hooyadeed kale ay soo hadasho, taasaan taageeraya. Mar kasta waalidka weyn unbaa taageeraya, qofka waalidka loo yahayna waa ka hor imaanaya. Sababtana waxa weeyo, ma jirto waalid meel uu ku qaldanaan karo. Waa anigu fikir aan aaminsanahay, cidna igama saari karto. Sababta waxa weeyaan, xitaa haddii uu waalidkaada xun yahay, qofka raba inuu wax saxo waa adiga. Waayo adiga waalidkaa u garab istaagi waasay, waa waalidkaada si hoose ugu sheegi waasay inuu qaldan yahay. Si kastoo ahaataba saaxiib yaal, muuqaalkan aad ayuu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayno, anigu Masraya saaxiib yaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.